Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Wa bacdu, buuri sheekhu, intaa kadib, yacnii xamdiga iyo salliga iyo salaamtaa dabadii, haadaakani kitaabun weeye, waa kitaab.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Wa bacdu, buuri sheekhu, intaa kadib, yacnii xamdiga iyo salliga iyo salaamtaa dabadii, haadaakani kitaabun weeye, waa kitaab. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxan uu ishaarayaa ee uu tilmaamayaa haddii ay tahay intii aanu kitaabkaba allifin uu hadalkan horraysiiyey, wuxuu u jeedaa waxanuu soo wada ee maskaxdiisa ku soo jira ee uu dee qori doono, lilmu'allaf mustaxdari fii dihnihi ayay tilmaamaysaa. Haddii ay ka dambaysay oo intuu markii hore kitaabka qoray dabeetana tanna dee wax maxsuusa bay markaa ishaarada ku dhacaysaa, waa kitaab kaley noqonaysaa. Marka haadaakani kitaabun waa kitaab iyo mid la qoray oo fii gaayati alikhtisaari, gaabin halkii ugu dambaysay ku sugan. Gaayatu shay wa aakhiruhu, halka ugu dambaysaa. Ikhtisaarna waa gaabin iyo alfaadda oo la yareeyo, iyo wa tahdiibi, tahdiib iyo kala hufin iyo kala haadin, wixii xashwi iyo aan macno lahayn ee ku dhex jiray ee laga hufay oo laga haadiyey, kitaab ku sugan weeye. Wadactuhu, waxaan duldhigay, cala alkitaabi almusamaa bitaqriib. Qolada balaaqadu waxay yidhaahdaan isticaara tasriixiya tabaciya ayaa ku sugan. Waxay leeyihiin sharaxanuu matniga u sameeyey baa wuxuu ku shabbahayaa waxa jidh lahoo wax jidh loo kale la duldhigay ayuu ku shabbahay. Markaa isticaaro tasriixiyo tabiciya ayaa ku sugan. Markaa wadactuhu, waxaan duldhigay, cala alkitaabi, macnaha kitaabkan waxa aan ku sharaxay buu ka dhigan yahay. Duldhigidda aan ku sharaxay weeye cala alkitaabi almusamaa, kitaabkii lagu magacaabayay, bitaqriib. Waa magacyadiisa mid ka mid a siduu inoo sheegi doono. Waxaan ugu doortay markaa sajciga iyo hadalkaa si uu isu waafaqo. Maxaan markaa u duldhigay in kitaabka u dul saareen ugu alifay? Liyantafica bihi almuxtaaju, ka baahani si uu u intifaacsado, kaa baahanoo min almubtadi'iina, kuwa bilowga cilmiga iyo waxbarashada fiqiga bilowga ku ah, kaasi inuu intifaacsado u baahan, lifuruuci shariicati waddiin. Lifuruuci shariicati waddiin waxaad ku tacallujisaa muxtaaj lifuruuci shariicati waddiini u baahan. Iyo waliyakuuna, inuu kaasi intifaacsado waa midaan kitaabkan u alifay oon kitaabka u sharaxay, iyo waliyakuuna, inuu noqdo, wasiilatan, wasiile iyo waxaan ku gaadho, linajaatii, badbaadideeda, yowma addiini, maalinta abaalmarinta, mid Ilaahay iga abaaliyo aan ku badbaadana inuu ii noqdo. Wa nafcan.
Waliyakuuna nafcan, nafcan naafican baa looga jeeda, ama nafcan daa nafcin, mid nafciyo waxtar u leh inuu noqdo licibaadihi almuslimiin, addoommadiisa muslimiinta ahee dee ka faa'iidaysan doona. Innahu Ilaahay samiicun mid maqlo weeye ducaa cibaadihi, addoommadiisa ducadooda mid maqlo weeye. Wa qariibun mid u dhow weeye, mujiibun oo ajiibo dacwadooda iyo baryadooda weeye. Waman qasadahu, Ilaahay ka xaajooyinkiisa iyo danihiisa ula qastiya ama balaayooyinka difaaciddeeda ula qastiyana, laa yakhiibu, ma hoogayo oo yacnii muraadkiisii ka waayi maaye, wuxuu Ilaahay ka doonay wuu ka helayaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Ilaahay wuxu uhi addoommadaydu markay kaa weyddiiyaan, fa innii qariib, anigu waa u dhowey, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibayaa. Nebiguna sala allahu alay slm wuxuu inoo sheegay qofku marka uu baryo, baryadiisu waxa uu baryay saddex mid inay noqoto: in wixii la siiyo, in aakhire loogu dibdhigo, in balaayo lagaga difaaco. Laakiin innagu haddaynu horteenna ku soo daadan weydo, waxaynu u qaadanaynaa inaan laynaga aqbalin. Waclam, waxaad ogaataa buuhi sheekhu, annahu yuujadu, waxaa la helayaa, fii bacdi nusakhi hada alkitaab, kitaabka nuskhooyinkiisa qaarkood, fii khayri khudbatihi, muqadamadiisa meel aan ahayn waxaa laga helayaa tasmiyatuhu taaratan, mar in lagu magacaabo bitaqriib, wa taaratan bigaayati alikhtisaar in lagu magacaabo. Falidaalika, sidaa daraaddeed ayaa samaytuhu biismayni, laba magac baan ku magacaabay. Axadumaa, midkood waa Fatxu lqariib almujiib fii sharxi alfaadi taqriib, waathaani alqowl almukhtaar fii sharxi gaayati alikhtisaar ayaan ku magacaabay buuhi. Wuxu uhi sheekhu raximah ullahu tacala: waclam, waxaad ogaataa, annahu yuujad, waxaa la helayaa, fii bacdi nusakhi hada alkitaab, kitaabka nuskhooyinkiisa iyo qoraalkiisa. Nuskha hadda waxaa looga jeedaa dee waa waxaa la naskhiye ee la qoray. Waxaa loo iminka dabcadihiisa kala gedisane aynu hayne, yacni nuskha la odhanaya, tani waa nuskha, tani waa nuskha, tani waa nuskha la odhanaya. Markaa nuskhooyinkiisa qaarkood waxaa laga helayaa fii khayri khudbatihi, khudbadiisa, khudbatulkitaab waxaa la yidhaha muqadamadiisa iyo hordhaciisa. Yacnii waxaa laga helayaa masalan meelaha hawaamishta iyo xaashiyaha korkooda waxaa laga helayaa tasmiyatuhu in lagu magacaabo, oo waxaa jiri jirtay kutubtii hore Mustafa Albaab Alxalabi iyo ay daabici jireen, qaarkood baan xataa iskuma dhejisnayn oo kala furfurnaan jira oo karaasi karaasi u kala furfurnaan jiray. Kuwa laysku dhejiyey xataa lafdoodu way karaasi karaasi laysku dhejiyey baa hay sideed sideed xaashooda laysku dhejiyey. Dabeetana marka uu kitaabka jaldigiisu googo'o, marka ay hadba kacayso in cusubi, halkaa yare hoosaa magaca lagaga qori jiray, inaad soo gaadheen mooyaane. Halkaa yare hoosaa magaca lagaga qori jiray. Haddii aad dushanba magaca ka weydo, waxaa laga heli jiray markaa halkaa hoose ayaa laga heli jiray. Marka wuxuu leeyahay: waclam annahu yuujadu fii bacdi nusakhi hada alkitaab fii hayri khudbatihi, waxaan gooshiisan iyo muqadimadiisa aan ahayn, tasmiyatuhu taaratan in lagu magacaabay oo kitaabkan magaciisa laga dhigay bitaqriibi, la yidhi taqriib, wa taaratana bigaayati alikhtisaar la yidhi. Falidaalika, sidaa daraaddeed labadaa magacee kitaabku uu lahaa darteed baa samaytu biismayni, anuga laba magacaan u bixiyey. Axadumaa, midkood waa Fatxu lqariib almujiib fii sharxi alfaadi taqriib, waa mid oo bitaqriibkaasoo markaa isaga raaciyey. Wathaanina alqowl almukhtaar fii sharxi gaayati alikhtisaar. Magacaa kale marka la qaatana alqowl almukhtaar buu ihi. Qaala shaykhu, haddaba wuxu uhi sheekhii alimaamu, imaamka Abutayib, wayashtahiru aydan biabi Shujaacna caan buu ku yahay, shihaabulmillati, diinta xidigteeda ahaa, wadiini iyo diinta, Axmed ibnu Xusayn ibnu Axmed Alasfahaaniy. Saqaahu allaahu, allah ha waraabiyo, haraahu, ciiddiisa, sabiiba alraxmati waaridwaan, naxariis iyo raali noqosho shubmaye e, wa askanahu, ha dejiyo, aclaa faraadiisiljinaani, jannooyinka derajooyinkeeda ta ugu sarraysa e. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu yidhi.
Wuxuu inoo bilaabayaa markaa khudbadii kitaabka iyo sharaxiddeedii. Markaa qaala shaykhu limaam, shaykhii wuxuu yidhi imaamkaha, sheekh iyo imaamba horaynu soo sheegnay, kunyadiisu Abutayib la odhan jiray. Wayashtahiru aydan, waxaa kaluu caan ku yahay mar labaad. Wayashtahiru aydan, ereygaa aydan la yidhaha culimmadu waxay odhan jireen noqode. Macnaa ereygu waa aada iyo iidu, aydan waa masder, masderu aadda weeye. Markaa aada wuu noqday, iidu waa noqonay, aydan noqod. Macnahana waxaa looga jeedaa macnaha siduu caan ugu ahaa Abitayib ayuu haddana mar labaad caan ugu yahay oo caan ugu qaybiyo Abishujaac. Markaa taa hore ayaan ku noqonayaa bay ka dhigantay wayshir aydan mar labaad yacnii iyo ku noqod wuxuu caan ku yahay Abishujaac. Shihaabu almillati waaddiin, millada iyo diinta waa cadfu ama cadfu tafsiir, waa tirinu waa isku macno. Diinta iyo millada shihaabkeeda, shihaabka asalkiisa waxaa la yidhaha xiddigga, shucladan yaree ka soo goodana waa la yidhaahdaa. Macnaha xiddigga oo kale u ahaa xagga ifinta uu dadka diinta u ifinayey. Magaciisuna ahaa Axmed ibnu Xuseyn ibnu Axmed Alasfihaaniyu. Asfihaan ama Asbihaan sidaa aynu tilmaannay waa magaalo Eeraan hadda dalka la yidhaha ku taalla oo u dhaxaysa Dahraan iyo Shiiraas. Halkaas ayaa loo nisbeeyey sheekh. Saqallaahu, Ilaahay ha waraabiyo, haraahu. Athara waxaa la yidhaha aturaabu nadi, waa ciidda qoyan baa la yidhaahdaa. Allah ha waraabiya sabiiba alraxmati waaridwaan. Waxa weeye min idaafati sifati lilmawsuuf, alraxma waaridwaan almasbuubayni bay ka dhigantay. Ilaahay ha waraabiyo naxariis iyo raalli noqosho la shubayo oo shubmayo, Allah ha waraabiye. Macnaha hadalkani wuxuu ka dhigan yahay Ilaahay ha ku soo dejiyo qabrigiisa naxariis iyo raalli noqosho ka badata oo dabeetana ciidda ka hoosaysa gaadha. Horta macnuu u jeedaa waa intaasuun. Markaa saqallaahu, Allah ha waraabiyo, haraahu, ciiddiisa ka hoosaysa ee uu ku jiifa ee qabrigiisa, sabiiba alraxmati waaridwaan, ee naxariis iyo raalli noqosho shubmaya. Wa askanahu, ha dejiyo, aclaa faraadiisi aljinaani, jannooyinka derajooyinkeeda halka u sarraysaa. Faraadiis waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa darajaad ayaa looga jeedaa. Markaa waa askana waa la hadejiya aclaa faraadiisi aljinaani, jannooyinka derajooyinkeeda ta u sarraysaa. Ama faraadiis waa jannatu firdows uu jamciyey oo wuxuu ka dhigay markaa jannooyinka o dhammi fardowse ayuu ka dhigay. Fardowsooyinka, yacni jannooyinka wada fardowsadaa ta ugu sarraysa alla ha dejiye. Wuxuu udhi bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu sheekhu idhi. Markaa sheekhu wuxu uhi bismi illahi araxmaan raxiim aan abtadi'u ku bilaabayaa kitaabii haada, kitaabkaygan Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya ayuu u jeedaa. Markaa bismillahi waa alla magaciisa, alli arraxmaani, naxariista caamkaa naxariisanayey ee naxariistiisa adduunyo abuur iyo arsaaq iyo dhinac kastaba khalqigiisa wada gaadhsiiye. Alraxiim, allii naxariista khaaskaa naxariisanayey ee naxariistii aakhira dadka mu'miniintiisa ku gaar yeelay. Macnayaal kalena waynu tilmaami doonaa. Alraxmaan waxaa kale hortuu yacni siduu sheekhuba inoo sheegi doono, raxmaan iyo raxiim way kale xeeldheer, raxmaankaa xeel dheer oo markaa waxaa naqale kii yacnii naxariista waasaca ahee ballaadhan lahaayee ku sifaysnaa. Alraxiim, allihii naxariista waasiladaahee khalqigiisa gaadhaysa naxariisanayay. Markaa waa naxariis sifa ah iyo naxariis ficila oo naxariistii waasaca buu ku sifaysan yahay, maca daalika waa naxariis gaadhaysa khalqigiisa. Bismi illahi araxmaan raxiim abtadi'u kitaabii hada aan ku bilaabanaya. Wallaahu haddaba ismun lidaati alwaajib alwujuud.
Allah waa ismun magac lidaati, daatada Ilaahay leedahay, alwaajib alwujuud ee jiriddeedu ay waajibka tahay. Waalraxmaanuna ablaqu min Alraxiim, raxmaanna isagaa ka xeel dheer raxiim. Markaa wuxu uhi wallaahu ismun waa magac Ilaahay mooye cid kale aan lagu magacaabinoo isaga calam ku ah. Calamun cala daat baa ka sii wanaagsanayd bay inay laydhaa bay ahayd. Alwaajib alwujuudna waxay uga jeedaan ee cadam hore iyo cadam dambe midnaba aanu soo halaynayn, jirid la'aan horena aanay ka horraynin, jirid la'aan dambena aanay ku imanaynin. Alwaajib alwujuud saasaa looga jeedaa. Waalraxmaanu ablaqu min Alraxiim, isaga ayaa ka xeel dheer, leanna waxaa leeyahay ziyaadatu almacnaa tadullu calaa ziyaadatu almabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa haaliban. Sida badan hadday dee mabnaha iyo qaabka dhismaha kelmaduhu ay kala bataan, macnahooduna wuu kala bataa. Xataa iminka raxmaa way taagantahay, raxiimna way hoosaysaa. Markaa mid taaganoo fidsanoo ballaadhan iyo mid markaa hoose gaara weeye. Mar waxay yidhaahdaan raxmaan waa Ilaahay nicmooyinka waaweyn nimcaynayey, raxiimna Ilaahay nicmooyinka markaas daqaa'iqee qarsoon nimcaynayey ee naxariisanayey. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay buu idhi. Wa huwa xamdiguna athanaa'u cala Allaahi tacaala, waa ammaan Ilaahay la ammaanay biljamiili, wax qurux badan lagu ammaano, calaa jihati tacdiimi, weynayn jihadeedna loo ammaano. Rabbi ey maaliki alcaalamiina, caalamiinta isagu iska wada lahaa, bifatxi alcaalam, bifatxi laam. Wa huwa kamaa qaala Ibnu Maalik siduu yidhi ismu jamcin weeye, khaasun wuxuu khaas ku yahay biman yacqilu, cidda marka caqliga leh, laa jamcun ma aha. Wa mufraduhuna caalam weeye bifatxi laam, li'annahu ismun waa magac caamun caam ku ah limaa siwa Allaahi, Ilaahay wixii ka soo hadhay. Waljamcuna khaasun wuxuu gaar ku yahay biman yacqilu, cidda caqliga leh ee markaa wax garanaysa. Wuxuu yidhi sheekhu alxamdu lilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Wa huwa buu yihi xamdiguna athanaa'u cala Allaahi tacaala, Ilaahay oo lagu ammaano weeye biljamiili, yacnii sifooyinkiisa iyo afcaasha quruxda badan ee fiican ammaanta lagu ammaanayo calaa jihati tacdiimi, weynayn jihadeeda loogu ammaanayo ayaa mahadda la yidhaahdaa. Rabbi alcaalamiina, rabbi macaani wuxuu ku yimaadaa fara badan. Markaa rabbi abuuraha ka mida, maaliga iyo kalebaa ka mida, maamulaha ayaa ka mida. Saddexaasaynu qaadinaya. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta kii abuuray ee maaligooda hee maamulaya. Rabbi alcaalamiina ay maaliki alcaalamiina, caalamiinta maaligooda, bifatxi laam, caalamiin. Wa huwa haddaba caalamiin kamaa qaala Ibnu Maalik, siduu Ibnu Maaligba ku yidhi alfiyadiisa, uluwa caalamuuna ciliyuuna wa arduuna shada wasinuuna. Waa beydkaa. Ismu jamcin waa ismu jamac khaasun biman yacqilu, waxaanuu khaas ku yahay cidda caqligan oo caalamiin waa jinka iyo insiga iyo malaa'igta ayuu caam ku yahay. Marka waa ismuljamac. Ismuljamacna waxaa la yidhaahdaa waa wixii jamaaco iyo koox ku tusinaya, ama lafdigiisu mufrad halada ama yaanu lahaanin, sida imika qowm iyo raati iyo nafar iyo oo kale ayaa ismuljamaca la yidhaahdaa. Wasan markaa jumuucda ku khaasana aan lahayn. Markaa Ibnu Maalik waxa uu qabaa inaanu markaa jamc mudakaru Saalim laha aanu ahayn oo aanu markaa shuruuddii jamc mudakaru Saalim lahaa aanu lahayn oonu helin, laakiin mulxaqaadda jamc mudakaru Saalim inuu ka mid yahay. Marka waa ismu jamcin oo khaasun ku khaasa biman yacqilu, laa jamcun jamac maaha. Wa mufraduhu laakiin caalamiin mufradkiisu waa caalamu bifatxi laam, laamta la fadxiyo. Caalim haddii la yidhaahdo caalimiin buu dee jamcii soo noqonaya. Haddaba caalamna waxaanu markaa uu leeyahay caalam ismun caamun limaa siwa Allaahi, laa jamcun ma mufradu caalam bifatxi laam liannahu ismun caamun. Waxaanu yacni u ahayn aanu jamac u ahayn Oo mufradkiisina caalam uu noqday liannahu ismun caamun limaa siwa Allahi. Mufradkii waa ismi caamka wixii Ilaahay ka soo hadhay o dhan. Waljamcuna khaasun wuxuu gaar ku yahay biman yacqilu, cidda caqliga leh. Taa macnaheeda wuxuu uga jeedaa jamac iyo mufrad waa in jamcu yacni macno bataa. Halkanna waxaa macno badan mufradkii, oo iminka caalamna waa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan, caalamiinna waa jin iyo insi iyo malaa'ig. Markaa sidaasuu leeyahay. Markaa waa ismuljamaca, jamac maaha, laakiin waa masale markaa lagu murmo, waa jamac la yidhi oo murankeedu badan yahy, lakiin waxba taa ku weecan mayno. Wa sala Allahu, Allah ha ammaano, wasallama, ha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenni, Muxammadin ahaa, annabiyi bilhamzi nebii'i wa tarki nebiyi. Insaanun weeye uuxiya ilayhi bisharcin loo waxyooday, yacmalu bihi uu ku dhaqmo, wain lam yu'mar bitabliiqihi, gaadhsiintiisa ayaan laba farinbe. Fa in umira bitabliiqihi, haddii gaadhsiintiisa la faro, fa nebiyun wa rasuulun weeye aydan. Mar labaad nebi iyo rasuul ayuu markaas noqonayaa. Waxau sheekhu leeyahay wasala Allahu, Allah ha ammaano, wasalama, ha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenni, Muxammadin ahaa, annabiyi ee nebiga ahaa. Haddaba nebigii buu inoo qabto, wuxuu uhi bilhamzi min annaba'i nebii'i. Haddii la yidhaha hamsada waa min annaba'i, waa war, dee waa kii Ilaahay xaggiisa ka warramayay ama looga warramayey. Wa tarki iyo hamsaha in laga tago nebiyi la yidhaahdo min annubuwati ayuu ka ahaaday, markaa rifca iyo sarrayna. Haddaba nebi ayuu inoo tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay nebi waxaa la dhahay insaanun, waa insaan iyo qof weliba lab oo xor ah, uuxiya ilayhi bisharcin, oo sharci loo waxyooday, yacmalu bihi, isaguu ku dhaqmo. Wain lam yu'mar bitabliiqi, yaan laba farin cid gaadhsiiye. Sharci baa loo waxyooday, walow yaan laba farin gaadhsiiye. Fain umira bitabliiqihi, haddii inta sharci loo waxyoodo la yidhaha cid gaadhsii, fa nebiyun wa rasuulun aydan, nebi iyo rasuul ayuu noqonayaa. Nebina wuu noqonayaa, rasuulna wuu noqonayaa. Oo rasuul kastaa waa nebi, li'annahu rasuul kasta waa loo waxyooday inuu cid gaadhsiiyana waa la faray. Laakiin nebi kastaa rasuul ma ahoo dee haddii waxyi iyo markaa laysu raaciyo wuxuu noqonayaa nebi iyo rasuul. Haddii gaadhsiin keliya un isaga un loo waxyoodo, cid inuu gaadhsiiye aan la farinna, wuxuu noqonayaa nebi. Culimmada in fara badan ayaa nebi iyo rasuul sidaa ku kala saartay, rag badanoo hore iyo dambaba, laakiin waa la radiyo, waa la naqdiyey. Mid weeyaane dee inuu nebiga lafdiisa la diray, Qur-aanka inoo tilmaamo, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nebiyin, in nebigii rasuulkaba la diray baa Qur-aankaasi tilmaamayaa. Midda labaad waxaa ka dhalanaysaa marka la ydhaha isagunbaa sharci loo waxyooday uu ku dhaqmo, dee waxyi Ilaahay u waxyooday inuu qariyo oo halkaa laabtiisa kaga jiro oo aanu cid gaadhsiinin. Dee aaxaadda iyo dadkan bini'aadmigan caadiga aba ayaaba wixii ay maqlaan balliqu canii walow aaya laha gaadhsiiye. Nebi sharci Ilaahay oo dhan loo waxyoodoon haddana cid gaadhsiinaynin, ayana waxay dhaheen waa mid ayana la yaab leh. Midda labaad, xadiidkii saxiixa, curidtu calaya alumam ayaa lay bandhigay, fajacala yamuru nabiyu macahu arajul wanabiyu macahu arahd wanabiyu laysa macahu axad. Ummadii baa lai soo bandhigayoo waxa ay soo maray nebi laba nin la socdaan, nebi kooxi la socotay iyo nebi aan cidba la soconin. Iyaga nebiyada lafdoodu inay markaa cidi inay raacday dadka u yeedhaan oy xaqa gaadhsiiyaan ayaa iyana caddayd. Markaa tafsiirkaa waa la radiyo, sidaasaa lagu diiday. Haddaba muxuu yahay tafsiirka saxda ahi? Waxay yidhahdeen culamada qaarkood, man uuxiya ilayhi bisharcin jadiid, rasuulku waa ka loo waxyooday sharci cusub oo isaga ku gaaroo la yidhi ummad gaadhsii, waxaa la yidhaha rasuul. Nebina waxaa la yidhaha almabcuuhu litaqriiri sharci man qablahu waalcamala bih, waa ka la diray inuu sharci nebi ka horreeyey sugo oo uu ku dhaqmo, sidii ambiyadii reer Banu Israa'iil baddee ay ahaayeen, yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, ina bani Israa'iil kaanat tasuusum alambiyaa kulama halaka nebiyun Dee nebi kale ayaa markaa ka dambayn jiray. Markaa nebi kasta dee kitaab looma soo dejiya sharciga, kii hore ayuunbu markaa ku dhaqmay. Taa lafteeda waxaa lagu ictiraadaa Nebi Aadam oo isaga sharciga ka horreeyu isna ku dhaqmaya ama ceed gaadhsiinaya muxuu ahaa. Rag badan oo iyagana muxaqiqiin oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo ay ka mid yihiin waxay iyagu yidhaahdeen rasuulku waa man ursila ilaa qowmin kufaarin mukadibiin, ka loo diray qolo gaalaahoo beenisay rasuul baa la yidhaha. Man ursila ilaa qowmin mu'miniina bishariicati rasuulin qablahu, ka loo diray qolo mu'miniina isaga ka horrayso rasuul ka horreeyey shareecadiisaan loogu diru barayuu ku xukminayana nebi ayaa la yidhaahdaa. Adigu aqwaashaasay culimmadu ay yidhaahdeen. Marka walmacnaa yunshi'u salaata wasalaam, waxa uu sheekhu curinayaa asalaata wasalaama calayhi, salaad iyo salaamid. Wa Muxammadun, Muxamed haddaba waa calamun manquulun min ismi mafcuulin mudacafi alcayn. Halkii hore calaa sayidina Muxammadin annabiy buu inoo qabtay, Muxammadin buu haddana wuxuu uhi Muxammadu calamun weeye, wasmi maahee waa magac caan ah, manquulun oo manquula. Calamka waa taqaanaan qoladii naxwada, manquul iyo murtajal. Calamku haddii laga soo raray oo isticmaal aan calamnimadan ahayn uu horreeyeyna dee waxaa la yidhaha manquul baa la yidhaha. Murtajalna waa ka iminka calamnimadanu lagu bilaabay een isticmaal hore u horraynin. Markaa Muxammadun waa calamun manquulun, waxaana laga soo raray min ismi mafcuuli mudacafi alcayn, ficilkii mudacafulcaynka ahaa ismigiisii mafcuul weeyi. Oo macnaha dee qoladana sarfiyiintu waa ka marka ay kelmadda miisaamayaan ereyga facalay soo qaataan. Markaasaa saddexdaa erey fa waxaa dhaha faa'ulkelima iyo caynulkelima iyo laamulkelima. Markaa imka wuxu uhi ismi mafcuulin mudacafi alcayn, ficilkii cayntiisu labalcaynta ficil imka xamada, caynulficli waa maxay? Dee waa miimka, miimkaa mudacaf oo lalaabanoo xamada ismigeedii mafcuul weeye. Xamada Muxammadun waa kii la mahadiye, xamadu Muxammadu kii la mahadiye wey. Markaa wa Muxammadun calamun manquulun, waa calam manquulahoo min ismi mafcuuli lficli mudacaf alcayn, ficilkii mudacafulcaynka ahaa ismigiisi mafcuul weeye. Wannabiyuna badalun minhu, bedel buu ka yahay, wa cadfu bayaanin calayhi, ama cadfu bayaan ayuu ku yahay oo calaa sayidina Muxammadin annabiyi, nebigii hata ama annabiyi ahaa. Wa calaa aalihi aahiriin, aalkiisii daahiriinta ahana ha ahaato. Hum aalkaasi kamaa qaala Shaaficiyu aqaaribuhu lmu'minuun, waa qaraabadiisii mu'miniinta ahayd min Bani Hashim wa Bani Mutalib, reer Bani Hashim iyo reer Bani Mutalib. Wa qiila waxa le wakhtaarahu Nawowiyu doortay annahum kullu muslimin weeye. Walacalla qowlahu aldaahiriina muntasacun in laga soo qaatay ayaad mooddaa min qowlihi tacaala wayutahhirakum tathiiraa. Wuxuu doonaya inuu yahay daahiriyo daahiriin. Wa calaa saxaabatihi nahaata ajmaciina, dhammaantood jamcu saaxibi nnebiy ayaa markaa lagu jamciyey. Wa qowluhu ajmaciinana waa ta'kiidun lisaxaabatihi iyo aalkiisa oo markaa la adkaynayo. Wa calaa aalihi daahiriinna ha ahaato, hum ayagu kamaa qaala Shaaficiyu aqaaribuhu lmu'minuun min Bani Hashim wa Bani Mutalib, siba markaa sekada la joogo. Wa qiila waxa li wakhtaara Nawowiyu innahum kullu muslim, aalka nebigu waa muslim kasta iyo mee waa qaraabadiisii muminiinta ee reer Banu Hashim iyo reer Bani Mutalib. Walacalla qowlahu aldaahiriina muntasacun in laga soo qaatay baad mooddaa min qowlihi tacaala wayutahhirakum tathiira. Wa calaa saxaabatiina ha ahaato jamcu saaxibi nebiy, nebiga kii la saaxiibay oo ayaa saxaaba la yidhi. Wa qowluhu ajmaciinana waa ta'kiidun lisaxaabatihi, saxaabadiisii aalkiisii oo markaa la adkaynayo le dhammaantood oon la kala saaraynin. Dad baa markaa kala saara oo shiicadaa kala saarta, markaasu qaarkood gaalayso qaarkood caaya, laakiin innagu Ahlusunna Waljamaca haddaynu nahay aalka nebiga iyo saxaabadiisu aalkuna qiimahooda iyo qadarkooda aynagu leeyihin, saxaabada rasuulkuna qiimahooda iyo qadarkooda ayay nagu leeyihin. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.